Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo hormood u yahay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ku howlanaayeen buufinta la dagaalanka ayaxa, waxaana wasaaradda horumarinta beeraha oo kaashanaysa hay-adda FAO ay dhowaan la timid laba helikabtar oo ugu talagashay in lagu buufiyo ayaxa ku habsaday deegaano ka tirsan Somaliland, taasi oo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay u qorshaysay labadaasi helikabtar inay si maalinla ah ay uga howlgalaan hadba deegaanka uu ku badan yahay ayaxu. Telefishinka Bulsho ayaa saaka waxaa u suura gashay howlgalkaasi wasaaradda beeruhu ay ku buufinayso ayaxaasi ku habsaday deegaanada hoos yimaada Somaliland, waxaana saaka subaxnimadkii hore buufinta ayaxa wasaaraddu ay ka bilowday deegaanka Agabar iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha qumaatiga u kaca helikabtarka. Markii aanu gaadhnay deegaanka Agabar ayaa waxa ay hore uga bilowdeen labada helikabtar buufinta ayaxa. Halkani aan ku suganahay waa deegaanka Agabar oo saaka wasaaradda horumarinta beeruhu ay ku talagashay inay ka buufiso ayaxaasi. Muddadii aan ku sugnaa deegaankani Agabar waxay indhahaygu qabanayeen ayaxaad u tiro badan iyo helikabtarada ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay ku talagashay inay saaka ayaxani buufiso, iyagu saaka horeba ka bilowday howlahoogii shaqo, waxaana ay labada helikabtar ay labada dhinac ay ka buufinayaan ayaxaasi. Haddaba daawadayaal, qaar ka mid a dadka deegaanka ayaan la kulmi doonaa, waxaana wax ka weydiin doonaa dareenkooga ee ku aadan inay wasaaradda horumarinta beeruhu saaka ay ka buufisay ayaxaasi, waxaana ay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta u sarreysa wasaaradda horumarinta beeraha sida ay ugu soo gurmadeen uguna buufinayaan ayaxaasi, waxaana ay xukuumadda Somaliland ay ka codsadeen inay u sii wadaan gurmadka ay u fidiyeen.
Beertuna ka tirsan degmada Agabar waxaa hurraxu nagu haya dhibaato xoogla noo geystay oo wiiganbana haystay ayax baal ayax la idhaa dhulka iyo cirkaba qariyey, sarci iyo beerihii tekateka ka dhigay. Runtii waxaa mahadnaq mudan wasaaradda horumarinta beeraha oo gurmad xoog noo geysatay, noo soo dirtay diyaaradihii buufinayay baalka, aad ula dagaalamay, aad weli haddana dagaalkii kula jira. Baalkii markaa intiisa badan waddanka u haysta, wax badanna wuu suuxa u go'ay, wax badana dagaal baa lagula jiraa. Waa khalaaqalda Ilaahay abuuray oo Alla beeray. Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay horta inaga farsameeyo, isagaa keenay. Dadaal se xoog leh ayaa loo galay, lagula jiraa, sida rajaynayna lagula jiri doona insha Allah, waana lagu guulaysan doonaa sida Ilaahay ka rajaynayo.
Waan gartay. Ilaa hadda saameyn intee leeg buu ayaxaasi
Waa dhibaato badan buu noo geystay, dhibaato badan waxaad arkaysaa, de waad igaa dhex joogo arkaysaa saytuunka iyo cambalabkii waa kaa madax kaa mudhacalana kuma taalo. Geedkiina markaa engegana halis buu qarka u saaran yahay, mar haddii caleentiya tiirku ka baxaan.
Waan gartay.
Intaana inay muuqatay madmadow.
Waan gartay.
20 qof baanu ku dhex joognay oonu daasadda iyo tanakada iyo birta iyo wax walba garaacnay, diyaaradda saasoo la dul yaacaya shalay casarkii.
Waan gartay.
Welina hadda waa kuwa dul yaacaya.
Waan gartay.
Markaa dhibaatayn xoog leh noo geysta, wuu noo saameeyey. Welihii saytuunkii wuu cunayaa, wuu daadiyey, caleentii wuu cunay, welihii wuu cunay, khasaaro badan buu geystay. Lama laasma weydiin kara wadgaarka indhihi ku arkeen.
Ilaa hadda intii diyaaraduhu ay idinka buufinayeen ayax hoos ma yaraaday waad kula tahay oo sidii hore ma dhaantay?
Horta shalay casarkii dar shalay bay diyaaraddu bilowday. Markaa siidan wuxuu soo galay casarkii. Markii hore daantaa buurahaasuu joogay oo diyaaradu ku buufinayeen iyo soo jeedka. Saddexdii galabnimuu soo kacay, diyaaraduna way kulmeen, dhulkan wuu qarsoomay. Diyaaraddii Iyo dadkii baalka garaacaya ee didinayay iyaa la isla murgay iyo ayaxay. Markaa runtii haa, siyaasaddu hoos buu dhacay, hoos buu dhacay xaddigiis, baalka xaddigiis hoos buu dhacay, laakiin wuu jiraa weli.
Waa hagaag daawadayaal, imankana hadda waxaa barbarkayga taagan xogayaha degmada Agabar. Ugu horreyn magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal hadda waxaad naga warbixisaa deegaanka qaabka uu ayaxu saameynta ugu yeeshay iyo bal hadda dhibaatada uu soo gaarsiiyey deegaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cismaan, waxaan ahay xogayihii degmada fulinta Agabar. Runtii ayaxan wuxuu nagu habsaday 7 18-kii bishii toddobaad, waxaanu nagaga yimid waqooyiga. Ayaxaasoo tiradiisu aad u fara badan tahay oo intuu haysto ay ka kooban tahay ilaa 40 kilomitir, Saclamoodka, Calixaydh, Caada, Afweyne ilaa Garba Dheere. Marka la isku celiyo waxay noqonayaan 40 kilomitir. Dhibaatada uu geystayna idinkuba idhiinaqood ku arkaysaan wax badan. Quwaddiisa u weyne waxaa dooxan lagu laydhaa Laasduure ayay ku soo horreysay. Maanta la shan caana maalbuu dooxan haysta. Agabar guud ahaana beeraheegu waxay noqdaa saddex sideed qaybood loo qaybsamaa dooxyada Agabar. Doox walba 200 oo beerood baa ku yaalla. Saaka ahaan guud ahaan wuu saameeyo, ismilihii beeru ku maqan yahay ayaa jirta. Horumarta beeruhu gurmadkii diyaaradaha noo soo dirtay maanta laba cishay deedna hawl wadaan garaacayaan. Waxaa imika noo soo xaqiijiyey jiidii ay shalay ka shaqaynayeen inay weerarayeen ay ka wadeen dagaalka in ayaxii ku jiray maanta wax sarag cayaan lahayn.
Gurmadka ay xukuumaddu noo fidinayso mar walba ha noo soo xoojiso, waana meesha ugu beeraha badan leh ee ayuxu ku badan yahay. Marka wax daweyn iyagu itaalkooga way wadaan, ilaa shalay way wadaan, waxyaaba in badanna way naaqusinayaan, laakiin quwadda Ilaahay keenayba haddana ka fara weyde ee nagu socota.
Waa hagaag daawadayaal, kuwa waxay ahaayeen qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan degmada Agabar oo runtii iyagu iga warbixinayay xaaladda dhabta ah ee ayaxan iyo saameynta uu geystay. Sidoo kalena wasaaradda horumarinta beeraha uga mahad celinayay gurmadkani ay u fiisay dhinaca diyaaradaha. Waa hagaag daawadayaal, sida saaka la wada socoteen, waxaan subaxnimadka hore kasoo amabaxnay magaalada Hargeysa, annaga oo soo raacnay mid ka mid ah labada helikabtar ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ugu talagashay la dagaalanka ayaxa. Halkani aan ku sugannahay waa deegaanka Agabar. Maxamed oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland wuxuu igu mehelinayay socdaalkan aan soo ku nimid deegaanka Agabar. Maxamed waxaan ka wareysan doonaa bal hadda qaabka ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay la dagaalamaysay muddooyinkii u dambeeyey ayaxa faraha baas ku haya deegaanada Somaliland. Maxamed, ugu horreyn telefishinka Bulsha isagoo jaaka jaanis u helay inuu howlgalkaasi idila galo, bal ugu horreyn waxaad iga warbixisaa qaabka ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay u howlgasho iyo bal sidaa subixii rur walba aad u howlgashaan ee ula dagaalankan ayaxaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda beeruhu baryahanba waxaa waday howlgal ay kula dagaalamaysa ayaxa, kaasoo saameyn weyn ku sameeyey dhammaan gobollada Hargeysa, Somaliland. Halkan iminka aanu joognaa waxa weeyaan deegaanka Agabar oo maalintii labaad aanu ka wadno buufinta ayaxa. Waxaa kaloo aanu hore uga soo buufinay meelo badan oo ay ka mid yihiin gobolka Maroodi Jeex, Burco, Togdheer. Howlgalkan ayaxu waa howlgal lagula dagaalamayo ayaxan faraha baas ku haya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaxani keliyadan saameyn inaguma laha, wadamo badan buu saameeyey oo ay ka mid tahay Etoobiya, Yaman, Hindiya oo imika dhowaan xataa la sheegayey ayax halkan ka tegay inuu tegey. Ayaxu markaa sidiisaba inta badan wuxuu ku leeyahay saameyn xagga wax soo saarka iyo xoolo daaqeenkaba. Marka ayaxan iminka aanu la dagaalamaynaa waa ayax loo yaqaano adult immature, waa ayax aan weli qaan gaarin oo aan weli baalkiisa adkaysan, kaasoo aanu ku isticmaalayno dawo loo yaqaano biopesticide oo aan chemical lahayn oo deegaanka iyo xoolaha aan midna waxba yeelaynin.
Laakiinse Maxamedow, kolley markaad deegaanka timaadaan, kolley dadkii way ku cusubtahay inay helicopter yimaadaan. Bal hadda caqabad noociyaad kala kulanteen dadka deegaanka?
Deegaanka inta badan wacyigelin baa nin hore ugu samaynay oo waxaan u sheegnay in deegaankan ay iman doonaan diyaarado buufin doona ayaxa. Inta badan wacyigelintaana waxaa siiya isduwayaasha noo jooga gobollada ayaa u sheega, kuwaasoo iyaga naga caawiya oo markaanu intaanaan iman ka hor u sii sheega.
Subaxii oo usii sharaxa oo dawadan inay dawo tahay aan chemical aanay hayn oo dawo deegaanka iyo xoolaha midna waxyeelsa inaanay hayn.
Laakiinse Maxamed, sida aynu saakaba waxaynu kasoo ambabaxnay magaalada Hargeysa subax hore. Subax walba sidan oo kale ayaad u ambabaxdaan oo kulba deegaanada u tagta miyaha?
Haa, subax kasta waxaanu ku waabarisanaa meesha laga soo sheega ayax, taasoo ay noo soo sheegaan isduwayaasha noo jooga gobollada, ay warbixintaasna soo siiyaan habeenkii. Subaxiina aanu ku waabariisano halkaan aanu howlgalka shaqada aanu ka bilownay. Waxaa midda kale dhiirigelin iyo garab istaag mar walba nala garab taagan wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha guud oo hawshan la'aantood aanay noo suura gasheen.
Hagaaga daawadayaalkaasi waxau ahaa Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo maalin walba isagu ka mid ah dadka sidan u buufinaya ayaxa, islamarkaasina labada helikabtar ee maalin walba buufiya ayaxaasi mid ka mid ah la socda. Nagib Cabdillahi, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.